Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaam adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Canshuur Official haddaa ku cusub tahay, welcome. Fadhigan soo fadhiiso, qaxwadaada soo shubo, anagana kusoo dhaweyneynaa asxaabta meeshaan ku jirtay, anigaba asxaabteyda kale oo ayaamaha igu soo darsatana aad iyo aad idinkaga mahad celihaa. Soo dhawaada insha Allah. Ma ayaamaha waxaa waday wacyigelin ku socoto dadka Soomaaliyeed ama soo guuraayo ama inay soo guuraan rabaan oo ku dhibaatoodeen sida ay usoo guuri lahaayeen. Anaa idinka soo horeeya, soo dhawaada. Yaa wadankan qof alla qoftii rabto inay kusoo dhiirato, information noocay rabtay soo weydi kartaa insha Allah. Hadday iskoolaadka naqato, beledka asalba wax loogu soo guuraayo waa diin iyo inay ku bartaan iskoolaadka wadankan carabi, xisaabaad hadday tahay, qur-aan hadday tahay, wax kasta inay beledkan kaaga bartaan insha Allah. Welcome, waa kusoo dhaweeynaa gacmo furan, qalbi furan. Wuxuu noo marayay clipkii ugu horeeyey dabayaaqadiisa, wuxuu noo marayay inay idinkaga soo sheekay doono qurbaha dhibka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo wadankan dhibka uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay. Wadankan idinkaga hormaro. Wadankaana jooga mogta inaa idiin faansho qasab waaye, barkii anaa degane ya. Marka anaa degan wadanka, inaa idiin faansho oo idii xarfaaniyo qasab waaye. Marka asxaabteyda, wadankan maasha Allah horta wax badan oo faa'iidaha uu leeyahay. Ya intoo dhib leehana waa idii dul mari doonaa iyada naftirkeeda oo idima qari doona. Berri canshuuraha noo qaris intaa idii leedeen midii qarinay. Ya wadanka horta koow hadaad soo degto waxaa maqlaysaa aadaam, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Aadaan kastaa maqasho, caafimaadkaada boqol boqol oo naqahaa, ilmahaadane maasha Allah ya diinay maqlaayaan, qur-aan la aqraayay maqlaayaan, masaajidkay ka qayb galayaan. Cunuga hadduu 5 jir 6 jir yahay, xataa cunuga kaloo karoona inuu u labiso oo wadaa oo masaajid kusoo dukahaa. Ya adi horta wax alla waxa adiga u badan tahay oo adigan xataa beriga ku jiida karaan, ya waa adiga meesha aad joogto waxa looga dhaqmo waa. Haddii cunugaada 24 saac hadduu waxa luuqad gaala fiirsaayo oo kartoon fiirsaayo oo waxa ahayna oo 24 saac fiirsaayo, biyo waxaa layidhi biyo kaa badan iyo wax xiblow kaa badan waa ku qaadaanay ahayd, wixii kale iga dhumeen. Ya biyo kaa badan waa ku qaadaan. Markay biyaha kaa badan yihiin, haa biyo kaa badan iyo dad kaa badan may ahayn talo taasi inay ahayd aan maleeyaa. Ya adee waxa markay kaa badan yihiin kolley aday ku qaadayaan. Marka waxa waaye meeshan koo waxaa maqlaysa adin waaye, Allahu akbar, Allahu akbar aa maqlaysaa. Ya marka waxa waaye ilmihii masaajidkaasi 24 saac ku xirmaayaan. Aniga hadda ilmahayga jimcada labista ma yiraahdo, maalmaha kale kusoo dukada ma yiraahdo. Ayaamihii koobaheeda oo xoogaa maaragtay bahasha ku dambaysa aan dhihi jiray, kakaxa masaajidka waa laga adim, labista, qamiiskiina gashada. Ha xiiska iyo hayle markay qamiiska gashadaan ee labistaan ee camaamad garabka saartaan, sawiraan ka qaadi jirnaa xasuusta. Ya wallaahi bilaahi talaa been idin sheegaya, xasuusta meeshi xasuusanaha le bis ka kac adoo salaada duka dhehaysa ee ilmihii waxaa kuri taleefon ku dhegan yihiin. Ee xagga xaggan ka hadlaya inta ma ahya, taleefonay iskaga dhegan yihiin adoo ku maqlayo oo ka kac dhehayso waad hadda soo nuuxsahaya. Haddaa salaada ka kac wariyaa salaada tira dhulka isku sii dhabarya xataa. Marka heerkaasaa la gaara qurbaha. Waxawaaye marka waxawaaye dhibka ay leedahay taasaa kow ka eh, cunugaadi oo ku maqleynin oo ku dhagasahaayo, asoo kuu jeedo oo la hadlayso oo aamusan yahay. Marka meeshaan waxawaaye waa ka bedelantaa baashaas waadiyo dhagasahaa iskoolka. Hadda ani cunugeyga labadooda halka waa yaryahay, halka kale halka oo roon xadiiska oo i aqrihayaa ku dhahay. Wallaahi marmarka qaarkeed indhahayga biyaa ka yimaadeen oo iskoolka kasoo barto saana la yiri, oy saan waay, oy aayadda saan saan sheegay, oy aayadda saan saan sheegay.
Markii aniga ilmahey Soomaaliya Qur-aan kusoo barteen, fasiraada bisaa ka maqneed, fasiraada sooma maqan. Markii cunug qoftana waxaa lii mataqaanaa imankii Qur-aanka barato ayna cilmiga ku darsan, waa dameer malab saara. Malab dameerka malab inuu maci inuu xaraar yahay oo kale ogyahay waa maya, dameer malab saara waaye. Marka gabdhihii qurbaha ku daalo, wadankan ku aadaabtaasaa ka helaysaa. Cunugii waxa kura dugsiyo tagaa, masaajidkuu kusoo dukahaa, adiga naftirkaada stresska ku haay waa kaa kala yaraha, waa ku dayhaa. Haye, aa orodid, aad daashid, aa nafta kaa dhacda, laakiin waxaa waaye adiga qalbiyana u neefsahaysaa. Ilmahaada gaal kula sheega. Maalin hore maxaa igu dhacda mataqaanin? Naagaa dukaane ee cunug ku dhex anaanata, dhac dharbaash ku siisa ee mid kale u daba dhig. Aniga dhinacaa fiirsha, booliiska naagta ayaa ku dhigi doona yaa ilaa naagta waddan islaam ay joogtaa. Waa hilmaamo, waa hilmaamo. Aniga waxaa koro aniga dhanaa jiray, saasaa u jiray, sida wax naagta cunug laga qaadaa camal. Intaa fiirshi, intaa fiirshi, yaa yaaba la hadlay ina sii gabaangabisay ee haraantay ugu sii dartay ee albaab ka saartaan ku dhahno. Waa cunug 5 jir camal waxaysa sameeyayso, laba dharbaxsho isdhaafay dukaanka dhexdiisa kula dhifato. Waxaa islahaa goorme in lagu soo haado, cunug laga qaato, booliiskana asoo rooraa imaan doona. Barkee waxaa igu seef garaysan waxyaabihii aan soo arkay iyo kuwa weli xasuusanahay ay igu seef garaysan. Marka aad iyo aad waxa waaye naxtintan waa idinka raaysee, koolbada idin haysan waa idinka raayseysaa, dhibkana waxaa kor waa idinka kala yaraaha anaa idin sheegaya. Marka walaalaheeyow, insha Allah wax alla waxaa rabtiin oo isoo weydi kartiin aniga ya diyaar ayaan idii ahay. Marka waddan gaalo naxariis ma taalo, ilmahaadaa lagula culeysiihaa, ilmahaadaa waxaa koray tubta xun lagula gafsiihaa, ilmahaadayaa lagula leeyahay. Adiga subaxdii shaqa iska aada, waxaa kore cunugaa iskool geysata ama meesha lagu hayaayo waan haawiye iyo waxyaa geysatay. Waxaa kore cunugaadii inta lagu shubaayo talaal oo lasii haayo. Hadda ka hor gabar aan sheekaysan oo Soomaali, ima rabo inaan magaceeda meeshaan ka sheego. Marka gabaraan sheekaysan waxay tiri: "Canshuuroy, Soomaalida war ma haayana," tiri, "waa hurdaayanay," tiri. Waxay tiri ilmaha subaxda iida iskoolay ka shaqey jirtay gabadha. Waxay tiri Soomaalida war ma haayana, tiri, waa hurdaayan, tiri, indhaha isku haayaan. Waxay tiri ilmaha subaxdii naag ka socoto, ma rabo meeshaas magaceeda inaan ya maashi, waxaa kore ceerta ka socoto ay imahaysay tiri. Waxay tiri galaas qaasay qabtaa, tiri, qaas ilmaha inay caawisaa laga dhigaya, tiri, ilmaha loo soo deeyaa. Waxay tiri wareysi kooban, adisaan waaye, adisaan waaye. Imankay waxay tiri labadoo xabo eraya weydiisay, tiri, oo iskool ku xisaabsan waxaa loogu bilaabaya, tiri, programkaasoo ku dhex geli lahay, tiri, saan waaye, guriga markaa joogto xaa qabataa, xaa suubisaa, xaa ka dhacdaa, xaa yeeshaa, xaa aa loo galahay, tiri. Ilaa waxay tiri waxaa laga rabaa inuu warramaa la rabaa, inuu warramo cunug la rabo waay. Waxay tiri lama iskool ku saabsan uu sheegayay, haddana waray u gelay, haddana lama xabo iskool ku saabsan uu sheegay. Inkuu dhiiqday, tiri, oo xoogaa inuu isceliyahay aragto, waxay tiri waa loo qoslahay, tiri, waa loo daadihaa, haddana lama xabaa loo geliyahay, tiri. Marka naagtan buugay qoraysaa, tiri, intaas buugay qoraysaa. Haye, xaa samaysaa, xaa yeeshaa, hooyadaasay kuula dhaqantaa, aaba soo yahay, ha wax iskool ku xisaabsan laga dhigaya, tiri. Laakiin sheekada waxay tiri ay iida ka wadato maba ahanay, tiri. Marka naagtan jaa naag meesha ka shaqeysa waa fahamsan tahay wixii meesha ka shaqeeya iyo wixii oo meel kale ka yimid waa fahamsan tahay. Waxay tiri ayaan markay nala joogto, waxay tiri naagta waa lasoo bedelaya, naag kalaa laga dhigaya, tiri, ala keenaa haddana. Midda iminkay socoweysay wax badan aruuri weyso ama midda sirta aruuriyeyso la arko, waxay tiri waa joogay, tiri. Laakiin midda oo ilmaha qaabka fiican u dhaqmayn oo sirtooda fahmayn waa la bedelaya, tiri, mid kale la keenaa. Marka heerkaas Soomaaliya la maraa, dhibka qurbaha jira waa la ogyahay. Dhibka oo beledkan yaalna asaga waxa waaye inaa u dul qaadato adaa ku qasban, sababtoo waxa waaye meesha ilmahaada kugu amaan helayaan ee diinkaaga helayaan ee cisi iyo sharafkaaga helayaan. Si kastaba ha ahaado dadkan anaka ala joogno, si kastaba ha u dhib badnaadaan, laakiin diintay jecel yihiin. Baabuurka ha raacdo, qur-aanaa ka daara.
Waxaa kur haddaa maanta wax yar ah waxaa kur u qabato ama wax yar lama shilno asa ka raacda xataa bis lamada shilno cafidii kuuta aad tiraad, Allah ycisig micnaha muraadka Allah kuu sahlo, sharaf Allah ku sahlo, Allah ku sharfo, Allah ku cisee. See haddaa wax yar ah waxaa kur ah beriga asaga oo dheeri ah u suubis, waa kuu duceeyhan ku dhah. Lacagtiisa ama lama shilno u cafiso baabuurka adoo saaran ama taxiya waxaa kur 10 gini kaa raacday, waxaa kur may iska dhaaf, cafi waayo tir, soo kuugu duceeyhay haddaa aragto waa yaabay. Marka 24 saana ciddaan muusiig ma dhegeysadaan, waa ku yaryihiin, waa dhegeysadaan, laakiin sida badan baabuurkooda qur-aana ka shaha, dukaankooda qur-aana ka daaran, jidka mana wax ku gadaa qur-aana u daaran. Marka adiga fiiri meeshuu shaydaanka ku yaryahay, ya adigana ilmahaada kuu kabcaya, qalbigooda kabcaya, sharaf iyo cisiya ku yeelahaya. Marka Soomaali maxmedey, kasoo guura qurbaa, waa lagu rafaaday, waa lagu dhibaatooday, waa lagu murxay, waa ogtihiin. Haye, adi stress ku haayo, qalbigaada kusii dhimahaayo, haddana aa beriga waxaa ku qabin naxariis. Gaalka si kastay naqato, gaal adig ku jecel ma jiro. Muslimkana si kastoo naqdo, islaamnimadaasaa celihayso. Marka islaamnimada Allah nagu dilo, diinta Ilaahay waxaa kura nagu karaameeye insha Allah. Wax kastoo soo arkana waa idiisoo geli doonaa, waana idiisoo badi doonaa insha Allah. Casharahana waa idinkaaga soo sheekay doonaa, beledkana waa idiisoo duubi doonaa insha Allah. Laakiin ininkan isoo dhaweeye, sharfa, waxaa kore commentiga, like-ta adduunkaas daba joogto waaba idinka arkay insha Allah. Aada iyo aadna u mahadsantihiin asxaabteyda. Habeenkaa idiin wacnaado insha Allah, waana idin salaamaa. Sharaf iyo cisiyo noolaada insha Allah iyo karaamo insha Allah.